Xaalad caafimaad midii ugu liidatay ayaynu ku aragnay degmada Ceelwaaq kadib markii aan booqasho ku tagnay isbitaalka degmada Ceelwaaq oo ay jiifaan dad aad u liita, ilmo carruurahoo aad u liita iyo weliba hooyooyin kaga yimid tuulooyin aad u fofog oo qaarkood ay 90 kilomitir soo lugeeyeen. 4 maalmood ilaa 7 maalmood gudahood ayay dadka badankooda ayagoo ilmaha xambaarsan ay la soo lugeynayeen. Xaaladani waa xaaladii ugu liidatay ee ka jirtay dalka Soomaaliya. Degmada Ceelwaaq waxay u baahan tahay gurmad aad u ballaaran ayay uga baahan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka, kuwa lookalka iyo kuwa caalamiga ah intaba. Mar haddii la furay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, waxaa qayladhaanta maanta meesha taalla ay tahay in gurmad deg dega lala soo gaaro. Weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqayaa inuu il gaara ku soo eego isbitaalka degmada Ceelwaaq iyo guud ahaan magaaladanu. Ma haysato waxbarasho, ma haysato maaragtay caafimaad, runtii wayna go'doonsaneed muddo 12 sano ah. Taasina waxa ay keentay in dadku ay nafaqa darro u dhimanayaan. Waxaa arrintaasi ka hadlay daktarka isbitaalka Maxamed Cabdullaahi Yuusuf.
Hase ahaato ilmihii oo nafaqadaradii iyo cudurka uu helinayay maalin maalinta ka dambaysa way sii badanayaan. Isbitaalka sariirihiisa waad aragtaa, way buuxaan oo hal sariir ban hadda soo arki doontaa gebigiisa macalin gudaha. Hadda heer waxaa marayna aan isticmaalno qaybtii loogu talagalay naagaha ureydi, naagihii ilmihii, naagihii dhalay oo qaybtii la seexi lahay inaan sariir ka isticmaalno oo aan sameyno maamooyinkii dhalo in meeshii 24 saacadood looga sii haynayay qolkii hal sariir laga siiyo maamada, ilmihii la seexiyo. Marka isbitaalka caqabada ugu weyn oo haysta waxaa waaye dhismaha horta ku yar, saad aragtaan. Caqabada kaloo haysta waxaa waaye supplyga daawada naftirkeeda. Tii magaalada waa magaalo weyn Ceelwaaq, waxaa ku xiran, inaad ogtihiin kale ma ogi, 70 tuulo in ka badanaa ku xiran Ceelwaaq. Mana qabto district hospital kaloo kan ahayn ma qabto.
Xaliimo, xaggee degan tahay?
Indhacaal Buulay noo tahay. Waxaan ka imaaday meel Wargaras la yidhaahdo degaankayga oo cidda oga imaada.
Marka 90 kilomitir haddii aad soo lugaysay, canugaana aada wadatay, sidee kugu suurto gashay inaad halkan timaado?
3 maalmood baan soo lugeynahay.
Marka hadda ma u malaynaysaa, maadaama isbitaalka laftirkiisu xoogaa macnaha weli intii sidii la rabay uusan ahayn, inaad ka heshay kaalmadii u baahnayd?
Haa.
Waad ka heshay?
Haa.
Hadda see yahay xaaladiisa?
Hadda canuga xaaladiisa wuu roon yahay.
Waana fiican tahay?
Haa.
Okay, maxaad hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ka codsanaysaan, maadaama aad tihiin dad meel fog degan oo isbitaal ilmuhu u baahan yihiin? Maxaad codsan lahayd?
Maxaan codsan lahaa wixii lagula dhaam in nagula caawiyo.
Magacayga Khayre Rashiid baa la yidhaah.
Haye, waxaad ka warataa degmada Ceelwaaq maad degan tahay mise meelo kale uga timid?
Meelo kalaa noga imaada.
Xaggee ka timid?
Meel Wada Jir la yidhahan ka imaada.
Marka canuga maxaa ku keentay, baabuur mase lugaa ku timid?
Lugaan ku imaada.
Marka wiilka maaragtay dhibaatada haysata maxay tahay?
Matag iyo shuban.
Matag iyo shuban. Marka daawooyin fiican ma helay?
Daawooyinka hadda meeshaan markii la keenay la siiyey, wuu waxba ku raysiina kuma heli.
Weli caafimaad fiican kuma helin miya? Waayahay, ma adigu dadkii abaarta iyo dhibaatada iyo xoolaha ay asiibeen oo macnaha miyaad ka mid tahay?
Haa.
Adigu xoololeeyaa tahay soo ma?
Xoololeeyanaa, xoolihina wayna dhaafeen.
Maxaad dhaqan jirtay?
Ari iyo lo.
Kulli ma dhinteen, ma dhammaadeen?
Arigay wax yar ka dambeeyaan, aduu 20 neef camal.
Ha.
Ka dambeeyaan.
Marka insha Allahu tacaala Allaha caafiyaya.
Aadama Axmed Ibraahim.
Faadumo, xaggee tuuladee ku nooshaa?
Waxaan ku noolaa Indhaceel.
Indhaceel. Marka meeqaad soo lugeynaysa oo isbitaalkan usoo lugeynaysa?
3 maalin.
Waayahay, canuga maxaad ka dareemaysaa?
Cunugu waa xanuunsan yahay, aad aad iyo aad isaga xanuunsan yahay.
Marka markii aad keentay ilaa iyo hadda wax oo maaragtay horumara ma ka dareemaysaa ama isbeddela?
Isbedel alxamdulilah, hadda waa hurdaa.
Hadda wuu seexdaa. Waayahay, marka nafaqadii u baahnaa hadda ma heshaa?
Hadda nafaqada caana baa loo qasaa, haa.
Laakiin wax ka badan u baahan yahay.
Haa, wax ka badan, haa, caawin waa u baahan yahay.
Marka adigu ma xoololeeya ahayd? Ma noloshaada markaa xagga joogtay maxay ku tiirsanayd?
Noloshaydii kolka horeba ari baan ku tiirsanayna, arigana waa naga ba.
Abaartaa laysa miya? Maxaad ka codsanaysaa dowladda iyo hay-adaha samafalka oo aad baaqaad u jeedinaysa muxuu yahay?
Caawin waa rabnaa buu, maxaan rabnaa lacag haddaan noola heli kara.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in ay la noqon doonaan qayladhaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay arrintan u gudbin doonaan.
Arrinta maanta indhahanaga aan ku aragnay waa arrin aad iyo aad murugo u leh. Murugadan oo haddii ama abaaraha Soomaaliya ka dhacay iyo muxuu ahaa dhibaatada Soomaaliya dhan ku habsatay ay ka mid tahay, laakiin waxaan dhihi karnaa meeshaan Ceel Waaq la yidhaahdo aad iyo aad bay ugu sii hooseysaa uguna daran tahay. Maxaa la yidhaahdaa, way isdhadhaamaan Soomaalida intooda badan. Meelaha kaleeto waxaa weeye muxuu ahaa bal diyuuradahaba tegi jiray oo waxba u furfurnaaye. Qolyahan reer Ceel Waaq ama deegaankan Ceel Waaq waxaan ku aragnay waa wax indhaha laga qabsan karin. Waa arrin aad iyo aad bini'aadnimada mataqaanaa muxuu ahaa qofkii damqanahayo uu aad uga damqan karo. Baaqna horaan u jeedinay, haddana waa ku celinaynaa maadaama indhahanaga aan ku soo aragnay. Waxaan aragnay dad soo lugeynahayay 4 maalmood iyo 4 habeen oo ilmo yar yar ah, ayagoo xoolihii dhaafeen, ari haddii ahaan lahayd iyo haddii lo ahaan lahayd iyo dunyaday haysteen soo muxuu ahaa soo dhaafeen, soo lugeeyey oo halkan si Ilaahay ogyahay xaalkooda ku soo gaaray. Aan indhahanaga ku soo aragnay. Waxay u baahan yihiin marka Ceel Waaq gurmad deg deg ay u baahan yihiin, wax la yidhahda emergency bay u baahan yihiin, SOS bay u baahan yihiin deg deg ah. Way ka duwan tahay Soomaali inteeda kale, Ceel Waaq way ka duwan tahay. Waryaha iyo akhyaarta iyo xildhibaanada iyo ragga meesha marayo dhan way arkahayaan Soomaaliya indhihii meeshii uu Erdogan naga soo gaaray waagii Soomaaliya muxuu imaan jiray bay Ceel Waaq maanta maraysaa. In Soomaaliya ay soo gaarto oo wax qof wax garanayo uu soo gaaro oo xildhibaanada ay soo gaaraan oo Jubbaland ay soo gaarto oo dowladda federaalka ay soo gaarto, maxaa la yidhaahdaa, oo badbaaday u baahan tahay Ceel Waaq maanta. Dadka degan Ceel Waaq badbaaday u baahan yihiin.
Xasanow, arrin aniga aad aan ula murugooday, damiirkeenna taabatay, arrin bini'aadinimada meeshaan ka jirto. Isbitaalkan soo booqannay, isbitaal ku filan degmadan ma aha, waa midda koowaad. Midda labaad, dadkii macluul iyo cuduraa iskugu darsamay, indheheenaan ku soo aragnay, waa la ildirannahay annaga nafteena, waa qiiroonnay. Aad iyo aaday noo taabanaysaa. Dowladda dhexe inta samaaha jecel waxaan ugu baaqeynaa horta isbitaalkan in la badbaadiyo oo la dhiso.
Madaxweyne Xasan Sheekh magaaladan ha soo booqdo, ha yimaado, ha arko waxaan ku aragnay. Waxaanu aragnay dad 7 casho soo lugeynahayay, rafaaday, halkan ku rafaaday, wax loo hayana hadda aanay jirin. Xaqiiqada markii laga hadlo, waxaan marka leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland labadaba magaalada degmadan Ceelwaaq ha soo gaareen.
Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, Ibraahim Guuleed, oo markaasi ka hadlay in degmadu maanta ay tahay degmo in il gaara lagu fiiriyo u baahan. Taasina waxa ay sababteedu tahay kadib markii uu soo tusay mas-uuliyiintii maanta soo gaaray degmada Ceelwaaq ee aan annagu ka mid ahayn, indheheennana aan ku soo aragnay wax badan oo dhibaataha oo degmada in looga hiiliyo u baahan.
Baaqa aan u jeedinayno dowladda federaalka, dowladda goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka internationalka, intaba waxaan u jeedinaynaa dadkan tabaalaysan oo dhibaataysan oo aad hadda indhihiina aad ku aragteen, xildhibaanada ay arkeen, sanatarada ay arkeen. Waxaan rabnaa oo bukaanka jiifa indhihiina aad ku aragteen isbitaalkan dhismihiisina in wax laga qabto, dadkaas oo maaragtay dhibaataysan oo nafaqadarrada u dhibaataysan wax laga qabto. Waxaan u jeedinaynaa baaq inay degdeg gargaar degdega lala soo gaaro degmada Ceelwaaq, maadaama markii hore lagu ersheegan jiray garoon ma lihdii, meel laydin soo malaha la dhihi jiray. Garoonkii hadda wuu furan yahay. Waxaan soo dhoweynaynaa in hay-adaha samafalka iyo dowladda inta gargaar degdega la soo gaaraan degmada Ceelwaaq.
Xasan Cadde, SMS TV, degmada Ceelwaaq.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.